Haddii aad rabtid kaajal Salman Khan inaad noqoto, waa inaad jirkaaga dhisto. Waa midda keliya aad dadka uga dhex bixi karto waxaa waa qaabkaaga. Adi soo bax, saa wax fiican ku heshi.
Magaciisu waa Jamaal Cilmi oo loo garan og yahay Birlaqe. Birlaqe waa macallin bixiya aalamiitada jirdhiska ah ee jiimka. Dhanka kale waa dhiirigeliye baraha bulshada kala hadla kumanaan qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo doonaya inay dhisaan jirkooda.
Akhyaarta, waani salaame. It's your boy Birlaqe Birlaqe. Akhyaarta, inaanay tuso almiito oo gurigaaga aad ku samayn karta. Almiitooyinka hadda labadan beri aan bilaabay oo dadka aan tutusaya waxay tahay almiito guriga lagu samayn karo. Imanka ma la aadi karo, waqti ma u hayay sidaan umalaynaa. Hadda aad waqti u haynin almiitada hadda kuu sheegaya, waqti aa u haynay.
Macallin Jamaal Birlaqe isaga oo 12 sano jir ah ayaa la geeyey dalka Mareykanka. 30 jirkan waqtigiisa ugu badan geliyey inuu dhiso jirkiisa, aalamiitadana aad u xiiseeya, ayaa go'aansaday 18 sano kadib inuu kusoo laabto dalka, waxaana uu bilaabay dhiirigelinta dhalinyarada jecel jirdhiska, isagoona dhalinyarada ku nool Muqdisho ka caawiya habka fudud ee jirkooda ku dhisi karaan si ay ula mid noqdaan dhalinyarada da-dooda ee ku nool caalamka. Macallin Jamaal Birlaqe Birlaqe oo aan kala sheekaystay xilliga uu bilaabay jirdhiska iyo waxyaabihii ku khasbay ayaa ii sheegay in hamigiisa marka hore uu ahaa in meel sare uu ka gaaro kubadda kolayga ama basketballka, balse uu ku fashilmay inuu noqdo ciyaaryahan ciyaaro kubadda kolayga. Waxa uuna hadda aaminsan yahay in qof walba waxa uu ku fiican yahay uu u jihaysta si uu ugu miri dhaliyo dadaalkiisa.
Magacayga waxaa la lahaa horta hore Jamaal Cilmi aa la yidhahaa, waxaa ku magac dheeraa Birlaqe. Ani gymka waa jeclahay. Gymka waxaa igu dhiirigeliyey jirkayga inaan dhiso. Jirkaaga markaa dhisaysan waxaa waaye caafimaadku u fiican yahay, qaab ahaan dharkaa kusoo baxaysaa. Marka ani waxaan jeclahay waxaa waaye markaa yaraa filmaanta daawo jire. Marka markasta waxaan iska jeclaa xoogaa Salman Khan camal inaan noqdo, laakiin muhiimaddaa waxay tahay inaan jirkayga dhiso. Waxa waaye wax ani aan jeclahay waaye sports waaye, balwadaa ka dhigtay. Balwadeeda waxay tahay bir inaan qaado aana dhigo. Horta hore ani waxyaabo badanaa baraaweeye, waa ku fiicnaan waaye. Banooniyaa bilaaweeye, kubadda cagtaa baraaweeye, waa ku fiicnaan waaye. Basketballaa baraaweeye, waa ku fiicnaan waaye. Marka hadda ka horaa gym waxaan bilaabay 5 sano ka hor gym aan bilaabay. Birta ugu horeysa markaan qaaday aan waxaa dareemay waxaa waaye balwadaan balwad fiican waaye, inaan ku fiicannahana waa dareemay. Marka horaan usii watay.
Macallin Jamaal Birlaqe ayaa sharxaya qaabka uu ku dhiirigeliyo dhalinyarada doonaya inay jirkooda dhistaan.
Dhalinyarada ani hadda aan tababaro kulli waxaan ku dhiirigeliyaa, dhalinyarada badanaa waxaa waaye xaasas ma leh, waa hadday wax bilaabayaan. Waxaan ku dhiirigeliyaa haddii aad rabtid kaajal Salman Khan inaad noqoto, waa inaad jirkaaga dhisto. Waa midda keliya aad dadka uga dhex bixi karto waxaa waa qaabkaaga. Adi soo bax, saa wax fiican ku heshi.
Birlaqe Birlaqe arrinta yaab kale uu ii sheegay ayaa ah marka uu marayo waddooyinka magaalada Muqdisho inay dadka aad ula yaabaan qaab dhismeedka jirkiisa, isaga oo mararka qaarna lagu qalda dadka xamaalatada ah ama muruqmaalka.
Waxyaaba badanaa la moodaa, badanaa xamaali ii malayaan, laakiin fiiri, mid jirtaa waxay tahay ma fahamsano micnaha Soomaalida ma dhihi kari, laakiin dadka waxay u fahamsan yihiin qofka weynka inuu xamaali yahay. Laakiin waxaa waaye ani xamaaligan xoogaa iskugu soo gaar iskugu soo saaray. Ani xamaaliyaa lacag la'aan u noqday. Gym-aan tagoyaa, biraan qaadooyaa, waa dhigooyaa, lacag la'aan waa lacag ma liigu siinayo, anaa lacag dhiiboyo, anaa dad ku caawinayo. Marka way yaabaan. Midda keliya waxay ku yaabaan macnaha nin weyna ahay, waa way dareemaan, laakiin inaa kasoo baxdana muhiim waa. Kii maantii arko oo kii shalay arko maanta way aqoonsanaa inaad dadka soo dhex baxdin beel waa.
Inaad jirkaaga dhista ma ahan wax fudud, balse waxay u baahan tahay dadaal badan. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.